Waxaan eedeyntan u jeedinaynaa ninkaas dilay walaalkeen oo si sharci darre ku dilay, asigoo xaafadiisa u hooyanaayo, waddada u galay, dilay.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen qoyska iyo nabadoonnada marxuum Cabdulaahi Cabdirashiid ayaa ahaa mid ay cadaalad ugu dalbayeen marxuumka oo ahaa mid ka mid ah ilaalada deegaanka Ceelasha Biyaha. Sida ay sheegeen, marxuumka ayaa waxaa dilay guddoomiyaha waaxda ilaalada ee deegaanka Garasbaaley, Maxamed Axmed Weydow. Qoyska ayaa sheegay in meydkan marxuumka ilaa hadda uu yaalo isbitaal Madiina muddo 3 maalin ah, ayna la sugayaan cadaaladda, haddii ay waayaanna ay gacmahooda ku keensan doonaan cadaaladda.
Waxaan halkan isugu nimaday in aan ka hadalno Allah u naxariistee Cabdulaahi Cabdirashiid Saney oo si sharci darro ah amba xaq darro ah loogu dilay deegaanka Garasbaaley. Marxuumkaas waxaa dilay guddoomiyaha waaxda lixaad Maxamed Axmed Weydow. 3 maalmood ayuu meydkiisa bannaanka yaallaa, waxaana loo la'yahay cadaalad. Wuxuu bannaanka u yaalla waa cadaalad darro. Waxaan rabnaa in uu meydkaas cadaalad helo. Haddii cadaaladii aan sugaynay laga waayo, dadka cadaaladda laga sugayna, cadaaladda waxay ku jirtaa gacmahayna, waana ku doono doonnaa.
Waxaana lagu sameeyey iyadoo ay dowlad la'aan dalka ka jirto, nin walba oo adeegsanaya xooggiisii, waxna lagu sameynin aan maanta lagu sameeyey iyadoo lagu tilmaamayo dalka dowlad jirto. Dowladda maanta jirto, askariga haddii uu soo adeegsatay dadweynaha inuu laayo oo meydkiisa dhulka ku jiiro, magac dowladnimo sheeganaayo, taliya waax sheeganaayo, ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Axmed Weydow. Hadda walaalow, dadku waa qaboow iyo kuleel waa iskugu jiraan. Ilmi nuucaasoo kale celcelis iyo gacantaan ku haynaa. Haddii dalka ee fawdo ay tahay, nin walba kulu iska celinaya, dowladda hanoo sheegto. Cadaalad haddii la waayo, hanala fasaxo. Tabartayna haddiina ceeshi ninna ma eedeynin.
Halkan waxaan ka eedeynaynaa ninka la dhahaayo Axmed Maxamed Weedow. Marka waxaan rabnaa sharciga inaan wax nooga qabta ninkaas. Waxaan eedeyntan u jeedinaynaa ninkaas dilay walaalkeen oo si sharci darre ku dilay, asigoo xaafadiisa u hooyanaayo, waddada u galay, dilay si kas ah. Hadda waxaan doonaynaa sharcigana wax noo qabto, guddoomiyaha maxkamadda, golaha dhaca, meel walba waxaan doonaynaa in wax noola qabto. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan doonaynaa. Ninkaas walaalkeena cadaaladiisaan doonaynaa. Cadaalad waa inaan helnaa, waa inaan helnaa cadaalad.
Anigoo ah Xasan Sani Ismaan Axmed Diinle, waxaan cabasha ka nahay dowladda Soomaaliya. Wiilkaas marxuumka ah oo la dilay oona lagu dilay Wedow, waxaana dilay nimanka la leeyahay Maxamed Axmed Wedow. Waxaan rabnaa ninka oo ninkaas dilay si degdeg ah dowladda Soomaaliya inay soo qabato, sharcigan soo qabato. Hadday oo nin walbo maaragta la leeyahayna waa la iska dilaa, waana dhulkan lagu jiidaa la leeyahayna, taas wax loo dulqaadahaya ma ah.
Wiilkaas oo walaalkay ah waxaan rabnaa dowladda inay cadaalad noo soo saarto, si cadaalad eh wax noolaga qabto wiilkaas walaalkeen ah si xaqdaro lagu dilay. Cadaalad dowladda aan ka rabnaa.
Ninka la leeyahay Cabdulaahi Cabdirashiid Saney, walaalkayn ah oo baadil cad lagu dilay. Ninka dilayna Maxamed Axmed Wedow oo haddana ku la'nahay. Walaalayaal, ninka anaa dilay waan idin keenaan, waa ku la'nahay. Hadduu Ilaahay kuma darnaada oo wixii oo unka ka cadgoosiin waa ka cadgoosiin, hadduu ka cadgoosi karin unka ka cadgoosi karin fahanti.
Waxaana rabnaa dowladda in aan ka helnaa cadaalad si sharciga loogu kala baxo. Haddii musuq maasuq iyo sida hadda 4 maalmood uu bannaanka u yaalo walaalkay ay dhacdana, waxa waaye dhibaato bulshada qaarkeed qabato ay la mid noqonaysaa. Annaga waa inoo joogaan dad la mid eh Maxamed Axmed Weydow ama ka cadgoosan karo. Waxaa u xirxirannahay sharciga iyo dowladda si aan u ilaalino qaynuunka. Marka waxaan leenahay maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha iyo intii iskale In ay mariyaan cadaaladda.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.